Arrimahani waxay keeni karaan in taleefanka aad gacanta ku wadatid uu kugu qarxo wakhti kasta. Iska fiiri oo ka taxadar arrimahan. Marar badan waxaynu maqalnaa oo dhagaheenna ku soo dhaca ama indhaheennu ay qabtaan xaalado kala duwan iyo dhacdooyin tilmaamaya taleefan qarxay. Dhacdooyinka noocaana laga yaabaa inay keenaan arrimo khatar ah oo kala duwan oo dadka ku dhaca ama haleela qofka taleefankaas watay. Dhibaatooyinka waxaa ka mid noqon karaa inuu qofkii dhintaba. Qaarkiin inaad ka warqabtaan baa laga yaabaa gabadh u dhalatay dalka Shiinaha ama Jaynaha u dhalatay inay ku dhimatay taleefankeedii oo ku qarxay. Taleefankeeda oo ay gacanta ku wadatay ayaa ku qarxay, markaasna waxay ahayd mid la hadlaysay qof. Natiijadii arrintaa ka dhalatay waxay noqotay inay haweeneydaas uu ku dhaco dhaawac aada iyo aada u halisa, kaasoo markii dambe keenay inay u dhimato muddo gaaban kadib. Xaqiiqa ahaan waxaa jira dhacdooyin arrintaasi la mid ah. Arrimahaasna waxaa laga yaabaa inay sababaan dhibaatooyin aada iyo aada u weyn oo xeel dheer, qofkana gaarsiin karta inuu u geeriyoodo oo uu sababsadaba. Sidaa darteed waxaa lagula talinayaa dadku inay arrimahan ka fogaadaan, kuwaasoo sababi kara taleefonka inuu ku qarxo. Arrimahaasi waxaa ugu muhiimsan ee ugu waaweyn waxa weeye ee taleefonkaadu oo sabab ugu noqon kara inuu qarxo. Kan ugu horreeya waxa weeye isticmaalka taleefonka isagoo kulul, weliba isticmaal aada u badan. Taleefonkaadu markuu kulul yahay ama jaajar uu ku jiro, isticmaalkiisa yaree. Haddii kale arrin khatara kusoo wajahaysa oo naftaada halis gelisa. Mar haddii taleefonka kulaylkiisa uu kor usoo kaco, isticmaalkiisa jooj. Waqtigaasi hadal dheer ha ku gelin taleefonka, waayo waqtigaasi taleefonkaada inuu qarxo ayuu khatar ugu jiraa, gaar ahaan markuu wejiga u dhow yahay. Qodobka kalena waxa weeye sabab u noqon karta taleefonkaada inuu qarxo, taleefonkaada hadduu 4 saac wax ka badan jaajar ku jiray, isagoo jaajar ku jira isla markii ha isticmaalin ee ka bixi, muddo kadib markaa isticmaal. Waxyaalaha keeni kara waxaa ka mid ah arrintaas oo taleefonkaada inuu qarxo sababi kara in taleefonkaada uu dhulka kaaga dhacay oo jug gaartay ama biyo iyo waxyaala qoyaan ay gaareen maskaxdiisa. Taleefonkaada hadduu dhulka kaaga dhacay oo si xooga u dhacay ama biyo kaaga dhaceen oo aad badbaadisay, oo khatartu waa taagan tahay. Khatar gudihiisa waxaa soo wajahday laga yaabo markaas inaysan kuu muuqan oo aada dareemin, taasoo hadhow sababi karta jaamkiisu markuu bato inuu isfasaxo oo kugu qarxo. Marka taasi waa muhiim inaad ogaatid. Marka taleefonkaada biyo kaaga dhacaan, walow aad badbaadisidba, ama dhulka kaaga dhaco, injineer yaqaana ugee oo soo baara caafimaadkiisa, iska soo ogow. Qodobka kale ama sababka kale waxa weeye keeni kara taleefonkaada inuu qarxo, bateriga hadduu neefsado, bimacnaa bateriga hadduu bararo, iska bedel, ha sii haysan, yuusan kugu sii jirin. Tusaale oo kale, waxaad haysatay baterigan isticmaalaysay hal sano wax ka badan, kadibna aad aragtay isagoo calooshiisu soo kuusnaatay bateriga taleefonka. Waa muhiim markaas inaad bedeshid saa naftaada iyo caafimaadkaada u badbaadisid. Bateriga iska bedel weliba waqtiga ugu dhow, waayo taasi halis taleefonka wuxuu ugu jiraa inuu qarxo si kadis ah. Qodobka shanaad ee kale waxa weeye, taleefonkaada markaad la dhigtid lacagta jajabka ama lacagta birta ka samaysan ee macdanta ah, ama tusaale oo kale furayaashaada iyo waxyaalaha lamidkaa isku meel aad dhigtid ama isku jeeb gelisid ama isku boorso aad gelisid. Taleefonkaada haddaad jeebka gashatid, jeebkaasoo ay ku jiraan furayaal iyo wax macdan iyo ka samaysan biro sida lacagta, ogow taleefonkaada khatar ayuu ku jiraa inuu qarxo mar un si kadisa. Marka khuburadu waxay u sheegayaan dadka inuu ruuxu jeebkiisa geliyo taleefonka isagoo jeebka waxba ku jirin, meel gooniya u daa, markaas ka fogee furayaasha iyo waxyaalaha birta ka samaysan sida lacagta, isku meel ha gelin ama isku meel ha dhigin.